بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فمن qofkeebaa adlamu miman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo kadaba been sheegay, calallaahi ilaahay dushiisa ku been sheegay. Dulmigu isagoo haddana anwaac ah, haddana wuu kala dembi badan yahay, wuu kala culus yahay. Walidaalika ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dulmiga midka ugu culus oo ugu dembiga badan waa qof ilaahay been ka sheegay. Makhluuqaadkan kale been laga sheego waa dembi, laakiin waxaa ugu daran qof ilaahay been ka sheegay subxaanahu wa tacaala. Binnisbati alwaladi washariiki ila allah, wuxuu ilaahay been uga sheegay, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u nisbeeyey owlaad, ilaahay waxay u nisbeeyeen shariik, inuu ilaahay shariik iska leeyahay subxaanahu wa tacaala oo ilaahyo kale ay jiraan. Oo haddana intaa kuma sinane, wakadaba beeniyey haddana bisidqi, runtii haddana beeniyey. Markuu ilaahay ku been abuurtay intaas, haddana wuxuu ku daray runtii uu beeniyey. Runta waxaa loola jeedaa waa qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka maadaama isaga dhammaantiisba uu ka sheekaynayo run, oo xaqaa'iqa uu tilmaamayo oo dhan ay yihiin xaqaa'iq run ah, waxaa lagu idlaaqay kelimatu sidq. Wakadaba beeniyey haddana bisidqi, runtii oo qur'aanka loola jeedo beeniyey. Id wakhti beeniyey jaa'a huwa sidqigu hu shaksigii uu u yimid, runtu isla markay u timidba kala hor yimid beenin qur'aankii uu beeniyey. Marka labadaa dembiyo waaweyn uu isku darsaday, ilaahayuu ka been sheegay, qur'aankii kariimka ahaayuu beeniyey. Kuwaas marka abaalmarintoodaa ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Alaysa fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda, mathwan makaanu sugnaansho kuma sugna miya, lilkaafiriina kuwa kaafiriinta ah oo ilaahay beeniyey oo ilaahay ku kufriyey, makaan ay ku sugnaadaan uguma sugnaanin miya jahannamo? Yacni jahannama way ku filan tahay dadka dembiyadaa waaweyn ilaahay ka galay oo ilaahay ku been sheegay oo haddana runtii oo qur'aanka ah beeniyey, abaalkoodu jahannamo wow. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi, runtii kii la yimid. Waladiidaas waxaanu ku ridaynaa nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waladii nabigii jaa'a la yimid bisidqi, runtii la yimid, oo waxa uu la yimid oo dhan ay tahay xaqaa'iq run ah. Wasadaqa iyo waladii kii sadaqadaas yacni waxay ku cadfan tahay jaa'a, jumladaas silada mawsuulka u ah ayay ku cadfan tahay, oo iyaduna waxay ka dhigan tahay jumlatu sila. Wasadaqa waladii jamici, ladiisaas ismu mawsuulka aanu soo qadaraynana waxaan ku ridaynaa bimacna alfariiq ama bimacna alfawj ama bimacna aljamci, si meesha uu inooga soo baxo in dad jamaaca loola jeedo. Wasadaqa waladii jamicii sadaqa rumeeyey bihi bisidq, runtaas uu nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam, jamaacadii rumaysay, ulaa'ika jamaacadaas hum iyaga uunbaa almuttaquuna ah, kuwa ilaahay ka cabsanaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa uu diyaariyey kuwaasu. Waladii nabigii sala allahu calayhi wasalam jaa'a la yimid bisidqi, runtii oo qur'aanka ah la yimid. Wasadaqa iyo waladii jamici ama waladii fawjkii ama waladii fariiqii, waa isku mid uun. Waladii jamici sadaqa rumeeyey bihi bisidq, runtaas uu nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam jamaacadii rumeeyey, ulaa'ika jamaacadaas hum iyaga uunbaa almuttaquuna ah, kuwa ilaahay ka cabsaday. Aayaddii hore waxay inoo tilmaantay qolo runtii beenisay oo qur'aanka loola jeedo. Aayaddanna ilaahay wuxuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah rumeeyey Xaqaa'iqii iyo runtii uu la yimid nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Kuwaas marka abaalmarintoodu maxay tahay? Kuwaa runta rumeeyey, rasuulkeenna raacay calayhi salaatu wasalaam, abaalmarintoodu Ilaahay noo sheegi. Lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin maa shay, shaygaasoo yashaa'uuna ay doonaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Wax kastoo qalbigooda uga soo dhaca ayaa jannada lagu siiyaa. Wax walboo nafsadoodu ay ishtihayso oo nafsadoodu ay jeclaato ayaa Ilaahay ugu deeqaa subxaanahu wa tacaala. Daalika abaalmarintaas dadka mutaqiinta laga abaalmarinaayo jazaa'u lmuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey abaalgudkoodii. Inta camalkooda wanaajisay saasuu Ilaahay ugu abaalgudaahoo wixii nafsadoodu ay jeclaato oo naftoodu ay ishtihayso ayaa Ilaahay jannada ka siiyaa subxaanahu wa tacaala. Liyukafir allaahu, Ilaahay inuu asturo. Laamtan waxaan ku tacallujinaynaa jaar majruurka almuxsiniin, ama waxaan ku tacallujin karnaa jazaa'udaas oo masderka ah, ama muxsiniinkaas oo ismu faacilkaa ku tacalluji. Waxaa kaloo bannaan ficil maxduuf haddaad doonto waad ku tacallujin kartaa, oo yejziihim ullaahu, Ilaahay wuu abaalmariyaa kuwaas. Ilaahay muxuu u abaalmariyaa? Liyukafira allaahu, Ilaahay inuu asturo canhum dadka mutaqiinta xaggooda aswa aladii, camalkii midka ugu foosha xumaa, camalkii ay sameeyeen kan ugu foosha xunaa in Ilaahay u dhaafo oo Ilaahay ka asturo camiluu ay sameeyeen. Ama muxsiniinka ku tacallujiya waxaad leedahay daalika kaasi jazaa'u lmuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiyey abaalgudkoodii. Maxay camalkooda u wanaajiyaan? Liyukafira allaahu, Ilaahay inuu asturo ayay camalkooda u wanaajiyaan. Canhum xaggooda Ilaahay uu ka asturo aswa aladii, camalkii midkiisa ugu foosha xumaa inuu Ilaahay u dhaafo. Saasay cibaadada ugu dadaalaan. Camiluu ay sameeyeen, acmaashii ay sameeyeen oo dunuubta iyo macaasida ahaa kii ugu foosha xunaa in Ilaahay u dhaafo subxaanahu wa tacaala. Yacni cibaadada waxay u badinaya, maxaa yeelay cibaadaadka iyo daacada la badiyo nataa'ijkeeda waxaa ka mid ah dembigaaga in Ilaahay ku dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Mahmaa adigu camalkaaga iyo cibaadadaadu ay bataan, dembigaagaa Ilaahay sii dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Cibaado kastood samayso ood siyaadiso dembi dhaafaad ka heli. Marka camalkooda waxay u wanaajinayaan liyukafira allaahu, Ilaahay inuu asturo canhum xaggooda uu asturo aswa aladii, camalkii kii ugu xumaa in Ilaahay u dhaafo camiluu ay sameeyeen. Laba tafsiirba waa jiraa. Afcalu tafdiil laysa calaa baabihi in la yidhaaho, la yidhaho bimacna sayi'a loola jeedaa, ama sidiisa ismu tafdiilka in lagu wado la yidhaaho yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii camalkii kii ugu xumaa Ilaahay uu u dhaafay, kii sayi ahayo xumaa oo laga darrayna maxaad u malayn? Waa min baabi owla. Camal ay sameeyeen kii ugu foosha xumaa haddiiba Ilaahay u dhaafayo, oo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii ugu xumaaba uu u dhaafay, kii sayi ahaa oo xumaana waa ka min baabi owla. Liyukafir allaahu, Ilaahay inuu u dhaafo ayay camalkooda u wanaajiyaan canhum xaggooda aswa aladii, camalkii midka ugu foosha xun Ilaahay uu u dhaafo camiluu ay sameeyeen. Wayajziyahum, Ilaahay inuu abaalmariyo ajrahum, ajirkoodii Ilaahay inuu ka abaalmariyo biaxsani aladii, kii midka ugu wanaagga badanna Ilaahay uu ku abaalmariyo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Yacni waxa weeye camalkooda waxay u wanaajinayaan laba arrimooday ka rabaan, hadafkooda iyo ulajeedadeedu labawo: in acmaasha saalixaadka ay samaynayaan dembigooda loogu dhaafo waa mid. Faa'iidada labaad ay ka rabaan waxa weeye in acmaasha saalixaadka naftooda Ilaahay uu ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Alayse allaahu, Ilaahay ma aha miya, bikaafin mid kaafiya oo ku filan cabdahu, addoonkiisa mid kaafiya Ilaahay ma aha miya subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuu yahay. Yacni aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii asnaamtan iska dhaafa uu ku yidhi gaaladii oo uu ka wacyigeliyey shariigan Ilaahay ay dhinac dhigayaan subxaanahu wa tacaala, ayay nabiga waxay ku yidhaaheen waxaan ka baqaynaa aakhirkaaga asnaamtu inay dhibaato kuu geystaan, maadaama mar walba aad dhaleecaynayso, maadaama mar walba iyagii aad dadka ka hor istaagayso cibaadada la caabudayo, Waxaan ka baqaynaa inay dhibaato ku gaarsiiyaan asnaamta. Markaasaa Ilaahay u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, alaysa allaahu ilaahay ma aha miya bikaafin mid kaafiya oo ku filan cabdahu addoonkiisa ilaahay kuma filla miya? Markaad leedihiin asnaamaa dhibaato gaarsiinaysa oo dur iyo nafci waxay leedahay aysan jirin, wa yukhawifuunaka waxay kugu cabsi gelinayaan Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, biladiina kuwii ayay kugu cabsi gelinayaan min duunihi ilaahay sukadiisa ahaaday. Asnaamtii ilaahay sukadiisa ay caabudayeen caqli darro meesha ay ka gaareen iyo diin la'aan meesha ay ka gaareen iyo kufriyo gaalnimo meesha ay ka gaareen, waxay aaminsan yihiin in asnaamtuba ay wax u dhibi karaan dadka kale oo ambiyadii iyo rusushii ay dhibaato gaarsiin karaan. Waa sidii Nebiyullaahi Huud ay ku yidhaaheen oo kale calayhi salaatu wasalaam, in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay yidhahdeen waxaan ka baqaynaa ilaahyaasheennu inay dhibaato ku gaarsiiyaan. Sidii oo kale nabigeenna ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaaheen dacwadan aad fidinayso waxaan kaaga baqaynaa dhinaca asnaamta in dhibaata kaaga soo gaarto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, waman yudlil illaahu qofkii ilaahay lumiyo famaa lahu shakhsigaas uma sugnaanin min haadin ruux hanuunin kara. Dadkaas waa dad ilaahay lumiyey, iyaga nafsadooduna doortay baadidaas oo asbaabtii baadida la yimid. Cid hanuunin kartaana ma jirto cid ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lumiyey. Waman ruuxii yahdi illaahu ilaahay uu hanuuniyo famaa lahu shakhsigaas uma sugnaanin min mudillin ruux lumin kara oo baadiyeyn kara ma lahan. Alaysa allaahu ilaahay ma aha miya bicasiizin mid khaalib ah oo wuxuu doonayo cid ka hor imaan karta aysan jirin, casiiskaasoo dintiqaamin aargudasho u saaxiib ah oo dadka mujrimiinta ah iyo dadka caasiinta ah oo ilaahay ku caasiyey alla sow ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kama aargudan karo oo awooduu ku aarguto ilaahay sow ma lahan wey subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum haddaad su'aasho Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kuwa sidaas shurakada u samaysanaya ilaahay khayrkii caabudaya haddaad weydiiso man qofkeebaa khalaqa asamaawaati waalarda samaawaadkay ardada yaa abuuray, layaquulunna yidhaahaane oo yidhaahaane allaahu ilaaha abuuray. Saasay ku jawaabayaan. Rumaynna kama aha inay ilaahay rumaysan yihiin, inay tawxiid aaminsan yihiin kama aha, laakiin waxaa weeye xujajkii iyo baraahiintii iyo waddooyinkii kale ayaa ka soo xirmay. Maxaa yeelay uma nisbayn karaan samaawaadkan ee ardada abuuristooda, naftoodana uma nisbayn karaan, asnaamtan dhagaxdan ay caabudahayaanna uma nisbayn karaan. Marka war kaley ku hadlaan ayay waayeenoo baraahiintii iyo xujajkiiyaa ka soo xirmay. Markaasi waxay leeyihiin Allah ilaaha abuuray. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, afara'aytum bal ka warrama maa shaygii bal ka warrama shaygaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaah ilaahay sukadiisa bal waxaad caabudaysaan bal iiga warrama. In araadanii allaahu ilaahay hadduu aniga ila doono bidurrin wax dhibaato ah, wax dhibaato ah hadduu ilaahay ila doono, hal hunna asnaamtaas aad caabudaysaan kaashifaatu durrihi ilaahay dhibkiisa kuwa faydi kara ma yihiin? Ow amase araadanii ilaahay hadduu ila doono biraxmatin naxariis hadduu ilaahay ila doono, hal hunna asnaamtan aad caabudaysaan mumsikaatu raxmatihi ilaahay raxmaddiisaas uu ila doonay kuwo celin kara oo naxariista hor istaagi kara ma yihiin? Maxaa yeelay ilaah waxaa lagu caabudaa inuu nafcina leeyahay addoommadana uu dhibaato gaadhsiin karo, kaasaa ilaah lagu caabudaa oo sifaadkiisa ka mid ah. Marka iyagu nafcina ma lahan durna ma lahan, maxaad ka caabudaysaan? Marka hunnadaas waxaa loo celin asnaamta, maxaa yeelay asnaamta ay caabudi jireen waxaa damiirka mu'anath looga dhigay intooda badan waxay lahaayeen magacyo mu'anatha, magacyo dhadigay lahaayeen. Hal hunna asnaamtan aad caabudaysaan kaashifaatu durrihi ilaahay dhibkii uu ila doonay kuwa faydi kara ma yihiin? Ow amase araadanii ilaahay hadduu ila doono biraxmati naxariis, hal hunna asnaamtan aad caabudaysaan Mumsikaatu raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa kuwa celin kara oo iga qaban kara ma yihiin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, xasbiya allah, ilaaha igu filan ku dheh. Waxaan igu guulguulaysaan ood igu cabsi gelinaysaan waxaa caddaaday dur iyo nafci midna inaysan lahayn. Qul waxaad ku tidhaahaa xasbiya allaahu, ilaaha ugu filan. Calayhi allahaa dushiisa ayaa yatawakkalu lmutawakkiluuna, kuwa tala saarta allahaas ayay tala saartaan, aniguna allahaasaan tala saaran. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, yaa qawmi qoomkaygiiow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladda hadda aad ku sugan tihiin oo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo kufrigiinna sidiinnaa ku socda. Innii aniguna caamilun waxaan ku camal fali calaa makaanatii ay calaa xaalatii, anigayna xaaladaydan diintan wanaagsana Ilaahay iigu deeqay subxaanahu wa tacaala ayaan ku socan, idinkuna gaalnimadiinna ku socda. Waa tahdiid wey, yacni waa hanjabaad. Qolo walba bal waxay Ilaahay ka hesho ayay arki doontaa. Aniguna sidaydan ku socan, adiguna tiinna ku socda. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man ruuxii ayaad ogaan doontaan. Mantaas waxaan mafcuul uga dhigaynaa taclamuuna. Fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man ruuxii ayaad ogaan doontaan, ruuxaasoo ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab uu u yimaado, cadaabkaasoo yukhsiihi ruuxaas hoojiya. Bal cadaab intaan aakhiraba la gaarin waxaad ogaan doontaan adduunyada in Ilaahay idinku hoojiyo, adduunyada Ilaahay idinku fadeexeeyo subxaanahu wa tacaala. Waa dagaalkii Beder dhibaatooyinkii loo geystay gaalada oo asri iyo khaniime iyo qatli intaba lagu sameeyo, dadkoodii la laayey, maalkoodiina laga soo khaniimaystay, qaybo fara badanna nolosha looga soo qabtay. Taas ay loola jeedaa khisyiga iyo hoogga ku dhacay adduunyada. Oo wayaxillu calayhi shakhsigaa dushiisa cadaabun cadaab uu ku dego ayaad ogaan doontaan, cadaabkaasoo muqiimun ee joogto ah, aakhirana cadaab joogto ah cidduu ku dego adinkaa ogaan doona, adduunyadana hoog iyo fadaaxa ay ku dhacdo. Marka sidiinna isaga socda, idinkaa warbixin heli dooneen. Innaa anagu anzalnaa calayka dushaada waan ku soo dejinnay alkitaaba, kitaabaan ku soo dejinnay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Linnaasi dadka ayaanu u soo dejinnay kitaabkan qur'aanka ah, bilxaqi xaal kitaabka uu ku dheehan yahay oo kitaabka ka xaale, ama bilxaqiyaan ku soo dejinnay oo ficilkaa hore ku tacalluji, bilxaqi xaq ayaan ku soo dejinnay qur'aankan. Faman qofkii marka maadaama kitaabkaasi xaqaa'iqii uu caddaynayo, faman qofkii ihtadaa hanuunay oo qur'aankaas iyo kitaabkaa ku hanuunay, falinafsihi naftiisa uunbuu u hanuunay. Macnaa falhidaayatu linafsihi, hidaayadu waxay anfici naftiisa uun. Waman dalla qofkii lumayna oo kitaabkaas raaci waayey, rumayn waayey, fa innamaa in kale maahana yadillu wuu lumaa calayhaa calaa nafsihi, nafsaddiisa uunbuu u lumay oo lumitaankaas isagay dhibi. Ciddii hanuuntoo kitaabkan rumaysa raadkiisa raacdana isaga uunbay anfici. Wamaa anta adigu ma tihid nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam calayhim kuwan kitaabka beeniyey biwakiilin mid wakiil ka ah ma tihid. Waxba lagaa weydiin maayo camalkoodii, adigu waad u digtay, khayrkiina waad gaadhsiisay, diintii waad u sheegtay, hadday kaa qaadan waayeen wakiilka ma tihid. Allaahu Ilaahay yatawafaa, Ilaahay isagaa oofsada al anfusa nafafyaalka guud ahaan Ilaahay isagaa oofsada oo nafta ka qaada. Xiina mowtihaa nafafyaalkaas dhimashadooda wakhtigeeda Ilaahay isagaa oofsada. Naf kasta oo dhimanaysa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala isagaa ku oofsada. Wallatii naftii lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa, wallatii waxaan ku cadfaynaa alanfusa, mafcuulkaasaan ku cadfaynaa. Allaahu Ilaahay yatawafa alanfusa nafafyaalka Ilaahay isagaa oofsada xiina waqtigii xiina mowtihaa Nafafyaalkaas dhimashadeeda wakhtigeeda Ilaahay isagaa oofsada. Wallatii tiina Ilaahay isagaa oofsada. Lam tamut aan dhimanin, fii manaamihaa hurdadeeda aan ku dhimanin. Naftii intay huruddo oo dareenkii iyo xiskii Ilaahay uu ka qaaday subxaanahu wa tacaala, ka bacdi ajalkeedii iyo wakhtigeedii aan la gaarin, taana Ilaahay isagaa oofsada. Oo yacni maxaa loola jeedaa wafaadkan? Waxaa loola jeedaa dambe wafaatu tamyiis, wafaatu tamyiizi waalcaqli. Qofka markay huruddo caqligii iyo dareenkii ay wax ku kala sooci lahayd waa laga qaadaa. Maxaa yeele xawaasteedii iyo dareemaheedii oo dhan ayaa hurdaaya, ma shaqaynayaan. Dareemihii xawaastii ay wax ku tamyiisin lahayd, ay wax ku kala sooci lahayd, Ilaaha ka qaata, Ilaaha ka oofsanaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofku hadduu hurdo waa dhagax un guriga iska dhex yaalla. Waxa meesha soo gelaya, guriga soo gelaya, waxa ka baxaya, waxa ka dhacaya guriga maamulkiisa lama socdo. Walidaalika nawmku waxa weeye hurdadu waa nusqaan Ilaahay uu la xidhiiriyey bini aadamka, ugana dhigay wax ay ku raaxaysanayaan. Haddana waa nusqaan, haddana raaxadoodii ay ku jirto dacfiga bini aadamka. Wallatii tiina Ilaahay isagaa oofsada, lam tamut fii manaamihaa hurdadeeda aan ku dhimanin. Naftii hurdadeeda aan ku dhimaninna Ilaahay isagaa oofsada. Oo muxuu ka oofsadaa? Wafaatu tamyiizi waalcaqli, tamyiiskii iyo caqligiiyuu Ilaahay ka qaadaa. Marka qof meel iska yaalla uunbuu noqon. Fa yumsiku Ilaahay wuxuu hayaa allatii nafsadii ayuu Ilaahay hayaa, qadaa calayhaa naftaa dusheeda Ilaahay uu ku xukumay almowta dhimashada uu ku xukumay. Tii dhimashada Ilaahay uu ku xukumay lama soo diro, oo naftiiba haddii laga qaaday loo soo diri maayo ilaa wakhtiga Ilaahay ugu talagalay qofkaa Ilaahay inuu soo nooleeyo mooye subxaanahu wa tacaala. Wa yursilu Ilaahay wuxuu soo diraa al ukhraa naftii kale oo yacnii wafaatu tamyiis lagu sameeyey, oo intay hurdaysay dareenkii uun laga qaaday laakiin sida kale u nool, taas Ilaahay wuu soo diraa ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo Ilaahay wuu soo diraa, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ilaa wakhtigeedii laga gaaro ay ku dhiman lahayd, taa waa la soo diraa. Oo waxa loo soo dirayo waxa weeye ewelba ruuxdii xaqiiqada lagama qaadine, intii yaraayoo dareenkii laga qaaday haddana Ilaahay aa u soo celinaya subxaanahu wa tacaala ilaa wakhtigeeda ay ka oofsanayso. Inna fii daalika almadkuur, arrinkaas la soo sheegay, Allaha sidaa wax u oofsanaya, sidaa wax u kala rogrogaya, sidaa wax u kala bedbedelaya, la aayaatin aayado lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan yihiin qoomkaasoo yatafakkaruuna fekeraaya. Dadka fekeraaya caqligooda ka shaqaysiinaya, dadkaasi duruus iyo xigmooyin ayay ka qaadanayaan. Am ittakhaduu mise waxayba samaysteen min duunillaahi Ilaahay sukadiisa shufacaa'a kuwa u shafeeca, waa bizacmihim sida iyagu sheeganayaan wey, asnaam iyo ilaahyaalo u shafeeca miyayba samaysteenba Ilaahay sukadiisa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, awalow kaanuu xataa hadday ahaadaan kuwan asnaamta aad caabudaysaan laa yamlikuuna shay-an, shay inaysan xataa milkin karin min ashafaaca, wax shafaacada ka mida inaysan gacantooda ku jirin xataa hadday yihiin, oo walaa yacqiluuna xataa aan waxba caqli lahayn, waxba aan garanaynin, atacbuduunahum caabudaysaan? War xataa haddaysan waxba idiin haynin, bal waxayn mee xaggan iska dhige, caqli iyo inaad caabudaysaanba xataa aysan ka warqabinin, ma iska caabudaysaan? Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, lilaahi Ilaahay uunbay u sugnaatay ashafaacatu shafaacada. Shafaacada horta Ilaaha iskale, cidduu Ilaahay ka raalli noqdo ayuuna Ilaahay shafaacada siiyaahuu yidhaahaa shafeec, sida ambiyadii iyo rusushii iyo culimmadii iyo saalixiintii iyo malaa'igtii ayuu Ilaahay shafaacada siiyaa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday ashafaacatu shafaacada Ilaaha iskale, jamiican dhammaan xaal shafaacadu ay tahay. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay shafaaco keliya ma ahane, mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda ayaa Ilaahay iska leeyahay. Uma markaa kabacdi ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisaa turjacuuna laydiin soo celiyaahoo cid walba waxay samaysatay ayuu Ilaahay kala xisaabtamaa subxaanah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.